Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan oo bulshada qaybahooda kala duwan, hadday maamulka degmada tahay, haddii qaybaha kala duwana bulshada tahay, ururka dhallinyarada, odayaasha, ururka haweenka, gaar ahaan bulshada Maxaaseed qaybahooda kala duwan uma kala herin. Si wanaagsana loo soo dhoweeyey, farxad iyo raarayn waayin, waa la damashaadayaa. Madaxweynihii Soomaaliya noo jooga, degmooyin badana Soomaaliya how teginaa jira. Waxaan ku faaraynaa markii labaadou madaxweynaha Soomaaliya yimid degmada Maxaaseed waaye markii la doortay. Sida runtii iyo madaxweynayaashii ka horreeya nooma imaan jirin. Intaasaan dheernahay, madaxweynuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Sida la socotiin, maalmahan wuxuu ku sugnaay furmaha dagaalka madaxweynuhu, intana howlahaasuu yimid iyo arrimo kaleeto. Annagana amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa, sida horeba amarka madaxweynaha ugu shaqayn jirna, haddana amarka madaxweynaha ugu shaqaynaynaa. Amaamiirta kala duwan oo bixinayo, sida dib u xureynta, sida dib u heshiisiinta, sida maxaan kuu sheegaa, waxaan rajaynayaa inaan kala qayb qaadanno xureynta qaybaha dhiman ee bariga Galgaduud ha noqdaan amba galbeedka Hiiraan ha noqdaan, waa kala qayb qaadanayna hadduu lu yidhaah. Shacabka qaybihiisa kala duwan, haddii ciidamo tahay, macawisley tahay, haddii odayaal dhaqan tahay, haddii dhalinyar tahay, haddii maamulka tahay, dadka Maxaaseed waa midaysan yihiin, waana kala qayb qaadanaynaa qaybaha kala duwan hadduu lu yidhaah madaxweynaha maalmaha soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, degmada Maxaas waxaa saaray cunaqabateyn go'toon ay aheeday. Waxay soo galana Shabaabay soo dhex maraayeen oo dhulka mara, wixii ka baxaa dhulka marana Shabaabay sii dhex maraayeen. Dadku xur ma ahayn, xoolahooda waa la dhacaay, waa la baadaay. Maxaan kuu sheega, wax xurnimo iyo wax horumara kama jirin. Markii la doortay waa la xoreeyey, waana garab istaagay. Inkastoo annagana kaalmo badan, qof kaalmalaha la xuray karaa, annagana kaalmo badanaan lahaynay, asagana amarka lagu xureynaa waddanka u bixiyey. Wuxuu ku uga bedelan yahay noloshii dadweynaha uu soo celiyey oo dhan kasta, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday isgaarsiin tahay. Waa la socotaa hadda isgaarsiintu anka waa naga go'need hadda degmada Maxaas xilliga madaxweynaha la dooranayo. Marka qaybaha kala duwan hadda waa caadi, 100% maahan, laakiin boqolkiiba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.